Gurigii diyaari, gabadhii masruuf, carruurteedii masruuf, marashadii iyo dharkiisii, markay jirto daawee, asagaa mas-uulka ah. Aduu ama cir ka keen ama dhul ka keen ama meeshaa doonta gal, reerkani aduu mas-uuliyaddiisa ku saaran yahay. Ka horna marka guriga la dhisayo, adeer, guriga wixii lagugu imaan lahaa ku diyaari, diyaari wixii lagugu imaan lahaa. Intaa keliya meehee, gurigii intaad diyaarisood gogashii diyaariso, haddana gabadha mehersii. War xageed ku aragteen waxaasoo kale? Ya meherna sii, xataa hadday taajiro tahay, taajirad hadday tahay, adiguna faqiir tahay, mehersii. Xoola iyaga u khaasa waay. Xataa hadday taajiro tahay isaguna faqiir yahay, reerka inuu iyadu ay masruufto laasimkuma aha.
Waan idin salaamay awow. Qaacidooyinka ugu waaweyn ee ay naaguhu ragga maskaxda uga qabsadaan ma taqaanaa? Ma taqaanid, laakiin maalin kasta waad aragtaa. Mid ka mid aan kuu sheegayaa oo ah ceebaynta. Ceebayntu naaguhu si xoog leh u isticmaalaan si ay ragga maskaxda uga qabsadaan, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed haddaan nahay. Waad arkaysaa ragga maxaa lagu caayaa? Faarax luga baasto, calool buu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, biriq.
Walaal, anu haddaan waalay haddii kaleba anigu waan u dhaxay, laakiin naagahan yacni isaga dagaalka ku qaaday waa afarta naagada mooryaanta, waa naaga Soomaaliyeed oo dhan daaqli bay leeyihiin, dadka iskama weeraraan. Ninka hadda miidiyaa ka qayqaylinaya yaa ninkii maqlaya de waa daniisa, ninkiina hadduu maqlay daniisa u maqlay, dee raggana hadday maqlaan danooda u maqleen, laakiin isaga miidiyaasu fadhiya, wuxuu doono ku hadli karaa, adeer, ma fahantiin? Yaa dee laba isagaaba ciili badayba mun balooga iga qaad, baloog buu isaara. Hadduu baloog isaari lahayn, intaan waxaan ku faski gadwayga soo raaco ayaa naag walba intaan ugaadhsay siilka shicirada ka rifilaan ku dhahay, halkii joogta intaan ugu tago ayaan baallaha ka rifilaan ku dhahay. Qaxaabooyinka maxaa ninkayga u geynaya? Hadda ninka mustaqbal waan kale, maxaa idinka ha qayqayla, annaga kusoo daysana miidiya, idinka maxaa idinka galay? Annagoo haddaa doono marna waan isfurayna, marna waan heshiinaynaa, waxba idinkama gelin. Wuxuu doonaa igu sameey, idinka maxaa idinka galay? Idinka aniga suu doonaa igu galo, hadduu doono carruur ha igu dayaco, hadduu doono wuxuu doonaa igu sameeyo. Maxaa u disheen baa laydinku haystaa imika? Kasoo garbaxa.
Macalin Xaliye ayaa maalimahan dambe social mediaha ku qabsaday oona ku caayay ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha siinaya lacagta. Gabdho badan ayaa ka xumaadeen oo social mediaha la soo istaageen, qaar soo raadiyeen oo qaraaceen. Qof walboo duniyadan joogo meeluu bariiskiisa ka cunayo markii laga istaago wuu ka xumaanayaa. Ninna waxaa lagu aqaanay inuu gabadha lacag siiyo, inuu gabadha biilo, hadduu shukaansanayo iyo hadduu qabo. Waxaa loo aqaano oo dhaqan ahaan ahayd inuu gabadha jaabkeeda buuxo oo wejigeeda dhalaalo. Laakiin Macalin Xaliye wuxuu noqday kasoo hor istaagay hadalkan oo social media lasoo istaago: "Warar gabdhaha aad siinaysiin lacagta iyo waxaana samaynaysiin waa daanyarnimo." Niman badan ayaa taladiisa qaateen, gabdho badan ayaa ku waayeen. Ani ahaan Faiza, haddaa i weydiisiin ma quman yihiin oo gabdhahan may saxsanayeen qaraacayaan Macalin Xaliye, ani waxaan ku dhihi lahaa haa. Qof walboo edeb la'aan ah oo meel laga rabin soo faragashanayo waa in la edbiyaa. Dhaqan waxaa waaye ay sharafta ku jirtaa ninka rageed inuu gabadha walaashiisa ah, gabadha saaxiibtiisa ah, gabadhuu la nool yahay, gabadhuu la socdo inay dhalaasho. Maxaa nin ka tahay haddaad qofka noloshaada kula joogo aa wax siinaynin? Yaa rabta inuu wax siiyo? Nimanka ma ogaan intooda u badan inay sharaftooda ku jirto markay gabadhooda nooleynayaan, ee dharka u xirayaan, ee kabaha u gadayaan, ee cuntada u siinayaan, ee makeup u siinayaan. War waa lagugu faanayaa. Ragga Soomaaliyeed oo dhageysanayaan Macalin Xaliye oo u malaynayaan wuxuu sheegay inay caqli tahay oo daanyarnimo isku u malaynayaan oo daanyeerka hadalka ka xumaanayaan. Ee ani oo nixni sheego, maalintaas siiso gabar lacag, maalintay gabar ku aragto inaad dhaqaaleyso, maalintaas umaa nin tahay, maalintaas umaa ninnimadaada iyo xooggaada iyo saa u shaqaynaysa la ogaanayaa. Dee ani Macalin Xaliye waxaan u sheegi lahaa nimankii gadaal ka soo wadeen oo u keeneen caqligan, mise uu u malaynaya hadalku iska sheegay inuu iska socon doono. Maxay ku keentay? Waxay ku keentay inay xaafadda Islii, dhexbartanka xaafadda Islii, lagugu edbiyo sida cunug 5 sano jir ah. Hadda meel wuu istaagi la'yahay, guri walba meel buu isku qarinayaa.
Wuxuu lahaa, "War nimanka Soomaaliyeed caqli baa u sheegtay, war nimanka Soomaaliyeed saan baa ka dhicisay," sida qof cadow ka dhicinaa camal oo niman raggiis camal la dagaalamayo. Ee haddee maanta maxaa qabsatay? Maanta ceeb iyo afarta geesba magacaada hoos loo dhigay umay noqotay. Wuxuu ku qaldanaa inuu dumarka intuu soo istaago meesha uu wax dumar leeyahay uu ka hadlo, wax walba ahaada. Asaga maxaa shaqo ooga dhigay? Ma asagaa biilaa? Ma ogtahay daawade, markaa wax lagu dirsanin afka lasoo gasho oo lasoo istaagto afka, adaa dhibaato hadhow hooda hog dheer ku dhacdo, adaa dhibka isku keensaday. Hadda Macalin Xaliye yaa dhibkan yaa u keenay? Yaa u keensaday qaraaca? Yaa u keensaday maanta in magaciisa meel xun laga gaarsiiyo? Asaga ka ahayn yaa dheh wax dumarka eh faraha soo gasho? Raggii waa kuwii ahaan jireen dagaalada aadi jireen oo meelaha weyn mas-uuliyadda korsaanaan jireen. Ma inay social media soo istaagaan ee dumarka ka hadlaana? Ma midgaannimo ku faanaya? Ma midgaannimo wax lagu faanaa? Qaraacan Mr Xaliye way ugu fiicnaan lahayd. Weliba waxaa fiicnaan lahayd maalimo ka dambe inay jeelo lagu xiro. Qaraaca wuu yaraa, waxaa dharbaaxa waa yareed. Waxaa ku fiicnaan lahayd in intii la qabto jeelaha la dhigo, maalimo ku maqnaan lahaa. Intuu ku arkay laba qof oo bilaash isku sheekeysanayo, mise intuu ku arkay gabar dhan oo hooyo aabba soo koriyey bilaash sida BBC loola hadlayo, intuu ku arkay? Dumarka anaga waan ka helnaa qofka waxna siinayo, waan jecelnahay, waan ku haysanaa wax nagu bilbilayo, waan ku haysanaa, waan ku faanaynaa, meel walba magacaada aan gaarsiinaynaa. Laakiin waxaan oo Macalin Xaliye intuu social media la istaaga, "War daanyaraa tihiin, war kan baa tihiin, war maxaa nigu dhec?" Shaqa la'aan u arkaa ee walaalkiin intaa qabsatiin shaqo siiya. Macalin Xaliyow, afkan aad meelaha ku dhigayso waxaa ku fiicnaan lahayd intaad meel soo istaagto aad dumarka ku faanin lahayd. Rag shalay aad garabka siisa aa lahayd, "Waryaa saan saan saane," shalay maxay kuu qabteen? Maxaa waxa intay garab ku siiyeen ay kaa difaaceen? Shalay markii dhexbartanka Islii dharka lagaaga sii waayay ee dumarka si arxaan darro ah dacaska kugu qaraacayeen, raggii aa caawinaysay oo garabka siinaysay ee waaka maanta way kugu qoslaayeen, ogow. Adigana weji meelaa dhigtaa la'dahay. Waxaan la hadlayaa nimankii dhegeysanayeen ee u malaynayeen wuxuu sheegay inay caqli tahay. Aan ila hadlo. Ninkana aa aaminaysiin laga yaabo inuu dumarka lacag siiyo, uu iskaga kiin waalayo, uu social media ku caanbaxo uu iska leeyahay. Laga yaabaa ninka inuu ku jira nimanka deeqsiga oo lacagta bixinaya ee inigana laga walwaalayo. Intaa aamintiin singolnimo nolosha ku dhamaysanaysiin. Bal maalimo wad gabar iskala sheekee, midda saaxiibtaa dhahaysa, "War wax hadduu ku siinaynin maxaa kala hadlay? War hadduu daanyeer ahayn maxaa kala hadlay oo hadalkiisa ka raadinay?" War hadda midda ugu fiicneed oo qalbi fiicneed saaxiibteed ayaa ka dhadhicinaysaa, "Maxaa waxa kugu talagalay? Maxaa nolosha u maraysaa adoo gabar ah? Ilaahay saan kaa dhigay." Ragga Soomaaliyeed ku fikirayaan hadalka daanyeernimo inuu hadal ahaa, uu hadal qiimo ahaa, ayaan kaaga digayaa kan. Tan oo camal ayaan igu dhacaysaa. Haddii lagu qaraacin, qalbiga ayaa laga qaraacayaa.